Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Caawa cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa JavaScript iyo qaybta la dhaho conditional statement iyo ama if else sida loo yaqaano baa caawa ka sheekeyn doonaa. Marka insha Allah halkii xalay ku daba qabanaa dhimahan. Horta waxaan oo dhan aan sharaxnay, marka comments ka saaraya caawa inaa iyaga ka taabto maro markaas iyo joogayaan saarina meesha ku xiga aadina kana furno. Bismillah. Culays badanaa iska jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Shaabada noo kala bar. Environmentigana waa diyaarsanay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno if else statementska oo JavaScript leeyahay, qaabka loo sameeyo, waxyaabaha loo isticmaalo. Marka waxyaabaha aan isticmaali doono fundamental ku ah marka la joogo JavaScriptiga ama luqadda programmingka waxaa waaye in shaygan condition lagu xiri karo oo la dhihi karo waxaan haddii dhacdo saa hala yeelo, waxaan hadduu saa u dhaco sidaa ha noqdo, inaad dhihi kartid. Marka waxaan sameynaynaa oo halkaan waxaan ku samaysanaa marka condition ku samaysanaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa hore idiin soo baray in condition la samayn karo oo aad shay wax jeegarayn kartid, valuegan intaa ma ka wen yahay, saa ma yahay, saa ma yahay. Marka true and false markasta lagu jeegaraynaa. Marka haddaan rabno inaan sameyno, waxaa u baahan tahay waxaan u baahanahay inaan samaysanaa hadda variable aan samaysanaa. Variablekaas waxaa u bixinayaa age aan jeegareynaa oo kale, da aan gelinaya, waxaa rabo 10 aa u dhiibaya. Waxaan rabaa inaan go'aamiyo shaygan qofkan da'diisa qaangaar miyaa mise qof yar waayo. Qofkan qaangaar waa marka la leeyahay mature, this person is mature, iyo qofkan waa immature ama caruur waayo. Markaad leedahay saa u sameynaysa waxaa waaye in halka tirahdid if condition aad sameynaya. If markaad tirahdid qowsaa furanaysaa, qowskaas waxaa sheegi doontaa halkan waxaa ku sheegaysaa condition ama comparisonka taqaanid. Waxa inta aad dhex gelisid waxa kasoo baxaayo sax iyo qalad inay noqotaan rabaya, waxa soo saarayo sax iyo qalad inuu dhexeeyo. Casharka xalay qofka soo daawa si fiican u fahma, hadda kuma adkaanayo. Haddaan dhaho age hadduu ka weyn yahay ama la eg yahay 18, waa hadal ma ogtahay. Marka hadalkan wax kasoo baxaayo true waaye ama false, labada miday noqonaya in agekan variableka ah waxa ku dhex jiro ama value noo wado ama wuxuu la ekaanaya 18 ama uu ka badanaa. Hadday dhacdo labada midkood, ama inuu la ekaado 18 ama uu ka weynaado 18, waxaa rabaa wixii folderadan labadan folder dhexdooda waxaan geliyo inuu ii muujiyo. Ma garta? Labadan folder waxa dhex geliyo halkan boxkan block aa la dhahaa, block labadan curly brace dhexdooda waxaan geliyo ayaa lasoo muujiyo. Marka hadaa dhaho console aa la dhahaa, marka si kasoo gaabin. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhehnaa fiir, qofkan waa qaangaar ama waa qof adult waa nin weyn, qof weyn waay. Conditionkan waxay dhace wuxuu muuqanayaa markii da'dan ay 18 ka weyn tahay bes. Soo jeedid hadda haddaan 18 ka weyn, haddaan inta 20 geliyo, waxaan hadda waxba ima muuqdaan. Soo ma jeedid? Hadda waxba ima daawacoyo. Laakiin hadda da'dan ka dhigo, sababtoo ah iftu waxay shaqaysaa markii conditionkan la rumeeyo. Hadda else aan kuma xirin, if iyo else uu leeyahay marka, laakiin aan if bisa ku xiray. Iftan waxay shaqaynaya markii arrintan ay true tahay bis. Waxaan this person is adult waxaa lasoo daabici doonaa marka qofka da'diisa ay 18 tahay ama ka weyn tahay. Hadda marka da'da haysto aniga waxaa waaye 10 waay. Haddii meeshaan aan ka dhigo hadda 18 ama 19 aan ka dhigo, waa lasoo daabacaa, sababtoo iftan waxay shaqaynaya conditionkan uu iska yaalaa meesha waxaa iska samaysa waaye. Wuxuu shaqayn doonaa markii laga soo baxo shuruudda. Ma Magarta si guud saas u fahmaadeen. Waxaa lagu check gareeyaa waxaan markay saa u dhacaan sidaa yeela leedahay mogtahay. Hadday wixii dhici waayaan, waxba ma sameynayo, iska taagnaanaya. Ilaan shaygan 10 10 waaye, 18-na lama eka kamana weyno. Saa darteed maxaa loo daawacaa? Kan waaba qalad bay. Marka qaabkan qaabka originaalka asalka waa. Waxaa jiro mid la raaciyay isaga ifta la socda markasta. Haddii tan ee wax ka noqon weydo, maxaan sameynaa? Saan qofka biniaadamka user waa moogta. Hadduu wixii isticmaalaya qofka wax hadday ka qaldameen, in loo sheego wax ka qaldama moogta. Haddii laakiin aad ka aamusto, shaashad madow ay qofka soo fiiriso, qofkii wuxuu leeyahay softwareka waa jaban yahay, wax ka jira mise waa qaldan yahay. Ma garta? Aad waa saxsan tahay, laakiin qofkii inaad u sheegtid waa wuxuu ku qaldan yahay. Saa darteed qofka agekiisa 18 lama eko kamana weyno, maxaa ku leedahay qofkaas? Maxaa u sheegaya qofkaas? Waxaa leenahay else aan siinaynaa, isagana bracket kala u furaynaa, curly braces. Hadda qofkan waxaa ku leenahay, niyahow adiga ilmaa tahay niyahow. Ma garta? This person is a child. Marka hadda waxa dhacaya fiiri, haddii muxuu ahaa isheeg errorku isoo qabanayo maxaa waa spaceka miya? No. Okay, kana soo celcelini buu leeyahay. Okay, sababtoo hal shay ayaa daawacuna caadi waay, laakiin ujeedada uu u diido ayaa fahmi lahay. 210 elsigaa joogtid waay bracketka u sameeya u diidantaa. Marka saan dheh, consolekaan soo qaado, kan soo dheh, halkaan soo geli iyo sugaya. Conditionka sida caadiga waxaa loo baahnaa in sax wey, wax qaldan ma jiro. Waayo ugu haystaa marka el sidaanaa qaldan saa u qoray oo indhihiga waalanay. Waxaa leeyahay maxaa qaldan? El sidaan waa qornay. Marka hadda wuxuu leeyahay haddii da'dan ay qaldanto, waxaan conditionkan hadduu qaldamo, wuxuu doono ahaan karaa, qasab maaha in age keliya check garaysid. Waxaa rabtaa check gareyn kartaa, wax true and false kasoo baxaya check gareynaya. Wixii kan hadduu qaldamo, qofkii waxaa u sheegtid aa haysataa. Magarta? Qofkii waxaa u sheegtid ayaa haysataa. Haddii waxaan uu sax yahayna, qofkii waxaasa u sheegay. Hadda waxaa ku tusaa number iska samaysanaa. Waxaa leeyahay let number aa samaysanaa. Numberkaas waxaa ku shubanaynaa tiraa ku shubanaynaa. Marka tiro oo wax ku shubanaynaa iska caadi, shan camal aa ku shubanaynaa, ama waxaa ku shubanaynaa 100. Waxaa leeyahay marka waxaan rabaa inaan hubiyo lambarka aan num soo geliyey number oo qabanayo miya waxaan rabo. Lambarkan boqolkaa samaysto kale. Hadda waxaan sameynaynaa if kala kor ku xiraya. Waxaan rabaa numberka inaan check gareeyo inuu u qaybsamo tiro. Numberkan shan shan uu qaybsamaa, shan uu qaybsamaa si lagu ogaada mataqaanaa. Waxaan ku yiri waxaa jira variablada ama operatorska waxa lagu qaybiyo ama arithmetic loo isticmaalo, ku darta, ka jarta, u qaybinta iyo jibaarka, iyo waxaan barmid la yidhahda modulus ama remainder loo yaqaano. Ma garata? Remainder wax kale nooma qabto. Waxaa ku ogaan kartaa shaygan ma u qaybsamaa shaygan. Ma garata? Waxaa leedahay marka calaamad percentage loo isticmaali jiray. Haddaa dhaho shaygan ma u qaybsamaa shan, shan markaa u qaybiya, haddii zero kasoo baxdo, macnaheedu wuxuu u qaybsamaa waaye. Shaygan hadduu shan u qaybsamo, haddaa tirahda modulus five, haddaa tirahda, macnaheedu waa shaygan shan hadduu u qaybsamo eber soo saaraa, sababtoo ah haraadiis eber noqonaa. Haddaad tiro tiro u qaybisid oo haraa soo hari waayo, macnaheedu sax u qaybsanto waa mogta. Laakiin haddii tirada u qaybsami weydo, waxbaa zero waxaan ahaynaa soo baxaya. Saa darteed waxaan uma qaybsamin waxaas waa ma garta. Haraagi waa isbeddel, haraagi one keliya maan, waxyaabo kalaa soo baxaya. Laakiin haddii mar zero lamid yahay, shaygan uu qaybsamaa waay. Hadda waxaa leenahay marka maadaama uu qaybsamo, qofki waxaa ku leedahay this is divisible, this number is divisible by five. Waxaa leedahay numberkan wuxuu u qaybsamaa shan. Marka shan numberkan ani haysto, variablekan waxaa loo qaybiyey shan. Haddii kale qofka waxaa leedahay haddii taa dhici weydo, qofka waxaa leedahay numberkan uma qaybsamo shan. Marka waa awoodaa. Hadda ani wuxuu leeyahay numberkan wuu u qaybsamaa shan. Waayo uu dhahoya haddii hadda inta numberkan aan bedelo.
Haduu isqabto.
In yar ii dulqaataya, wax yar, 2 daqiiqo waan kusoo noqonaa.
Lahaadaya xeer xilinayo. Marka waa sii wadanayna. Waxaa idin sheegayay hadda kan haddaa saa u qortay num loo qaybiyo shan aad tiraahid, wuxuu u dhigmaa kan shan haddii loo qaybiyo wax kasoo baxo hadduu eber yahay, macnaheed hadduu shan u qaybsamo waa shan, hadduu shan u qaybsamo markasta haraagiisa eber u ahaana mogta. Haddii hadda inta aa geliyo tiro aan shan u qaybsamaynin, tusaale ahaan nine oo kale, wuxuu leeyahay hadda numberkan uma qaybsamo, this number is not divisible by five, is not divisible. Marka saas inaa u fahanteen aadaan u jeclahay. Waxyaabaha kaloo aad check gareyn karta waxaa ka mid ah in shaygan aad conditionka aad bedelaysid. Markasta conditionkan markuu true yahay ka horaa shaqeynaayo, elsedan waxay shaqeynaya markii kan uu true noqon waayo, uu false noqdo. Qaybtan kore markay false noqoto ayay elsedan shaqeynaya. Haddii elsedaa ka tagtid, waxba lama soo daabici doono, ma garata? Ifta dhan ma shaqeynaysa haddii elsedaa ka tagtid, hadday qaldan tahay. Tusaale ahaan haddii elsedana hadda aan masaxo, waxba lama soo daabici doono kan, sababtoo ah conditionkan true maaha. Kan conditionkan kore ee numka true ma ahan, sababtoo shantan ninekan haddii shan loo qaybiyo eber ma soo baxayso. Haddii shan loo qaybiyo halaa loo saaraa, afaraa noo soo haraa, afar eber lama ego, ma garta? Saa darteed waxa noo soo baxaayo shan uma qaybsanto waaye. Wuxuu meeshuu dhihi lahaa shan uma qaybsanto, kan wuxuu dhahoyaa halkan meesha kuwaad waa markuu true yahay. Saa darteed meesha true waa laga boodaa. Intaan dhan ma shaqaynaysa. Marka intaan dhan waa la iloobaa, waa laga tilaabsanaa, macnaheeda uu ka tilaabsanaayo ama isticmaalayo. Haddii hadda laakiin aan waa awoodaa elsedaan soo cesho. Waxaa kaloo samayn kartaa iyagoo taxana ah oo waxaa awoodaa inaad ifta isdaba dhigdhigtid oo dhowr wax aa weydiisid. Hadda maadaama hal shay aa weydiinaynin, hal shay aan check gareynin, haddii sheeyo badan aan check gareynin ka waran? Taas waxaa loo yaqaan tusaaloo kale ardayga darajo keenay, waxaad tirahdaa marks ama score dhahayo, score ama waxaad tirahdaa hadda kan score aa bixinaa. Waxaa leedahay qofka wuxuu keenay 70 uu keenay ama boqolkii laga wadaa 70 keenay, ma garta? Waxaa leeyahay marka qofkii waxaa rabtaa darajadiisa inay ku kan wuxuu keenay A, B, C, uu dhacay inaad tiraahdo. Marka darajadii iskuulka oo kale qofkii loo soo qoray waxaa waa check gareynaya. Marka waxaa leedahay qofkan scorekiisa waxba looma qaybinayo, waa hal fiirina inuu ka weyn yahay tiro, tirada ugu weynaa kasoo bilaabay. Waxaa leedahay scoreka hadduu 90 ka badan yahay, wuxuu qofka keenay hadduu 90 ka badan yahay, qofkan waxaa leedahay wuxuu keenay A uu keenay, ma garta? Haddana else sameynaya, elsedan if aa ku xiray, haddana mar kale haddana scoreka check gareynaya. Marka else if, else if aa la dhahaa, hal if aa sameynaya, haddana mar kalaa check gareynaya, midkii saxda ah uu qaadan doonaa. Hadda scoreka haddana waa check gareynaya, hadduu 80 ka badan yahay qofka B uu keenay. Ikhtiyaarka saas waaye. Waxaana soo gagaabinaya, ishana la raacdaa mise rabaya. Else ifka hadduu 70 ka sareeya qofka C uu keenay. Okay, qofka C uu keenay. Haddii uu ka sareeyo hadda waxaa leenahay 60, D uu keenay. Okay, wixii ka dambeeyo oo qofka 50 E waa la keeni karaa, way jirtaa iskuule jaamacado ama iskuulo laga keeno. Else if scoorka ku xigo wuxuu noo noqonayaa hadduu ka sareeyo 60, maa kan 50 waaye, 50 ay noqonaya. Hadduu ka sareeyo qofku wuxuu keenayaa E noo keenaa. Marka waa soo xirayna hadda. Marka ta ugu dambeysa waxay noqonaya waxba maraba inaad check gareyno wixii ka soo haro kuwaas, wixii ka soo haro kuwaas. Elsida waxay noqonaysaa value la gelinaya, waxba lama check gareynayo isaga. Waxaa leedahay hadda marka qofkaa u dhacay. Marka waxaa leedahay fiir, marka hadda suu u shaqeynaya tusaaya kuwan kore comment naga soo saar saa lagu wareegay. Waxaa leedahay halkaa imaw, qofkan 70 u haystaa. Waxaa yidhi kow ifta koowaadaa check gareeyey. Waxaa yidhi qofkan haddii waxa uu haysto darajada uu haysto oo variablekan ah wax ku jiro haddaan dhahno hadduu ka sareeyo ka badan yahay 90, qofka waxaa leedahay A aa keenta adiga, grade A aa tahay, macnaha levelkaaga aad u sareeyaa. Haddii laakiin haddana mar labaadaa check gareynaa, hadda ft koowaad aa lasoo laba celinaa, laakiin waa inaa else kale ku hormarsiiyaa maadaama mar soo check gareysay. Silsilad waayo, kan uu check gareynaa kow, kan hadduu ka qaldamo, hadduu kan true u noqdo, kanuu ku haraa, kuwan kalama check gareynayo. Laakiin haddii kan false ay noqoto oo scorekan uu heli waayo mid saxa, kanuu haddana check gareynaa, kanuu haddana hubinaa, kan hadduu heli waayo haddana kanuu hubinaa, ilaa marka ugu dambeyso iyaga dhan ka qaldamaan, kanuu imaana. Markaasuu leeyahay wixii kasoo haro waa qalad, ma fahamtid? Wixii kasoo haro qofku u dhacay. Wixii inta aan ka ahayn 50-ka hadduu qofka la ekeen ama ka sareynin, qofku waa dhacay taanka, ma garta? Marka waxaa leedahay hadda marka ugu horeyso 90 miya, waxaan 90 la eegaya mise ka weyn? Uu leeyahay maya, ma ahan, uu kasoo tilaabsanaa. Halkaan imaana else ifka wuxuu leeyahay scoorka haddana 80 la eegaya mise waa ka weyn yahay. Annaga scoorkan 80 lama eka kamana weyno, laakiin Waa kasoo tagnay. Kan saddexaad imaan. Kan saddexaad markaa imaanay kadib, wuxuu yidhi scoreku ma la eg yahay 70, mana ka weyn yahay 70? Labadaa midkood. Hadda 70 uu la eg yahay, saa darteed C yaa dhihi doona qofkan. Waxaa usoo daabacinaa consolekaan usoo daabacina wixii ku dhex jira inta aa usoo daabici doona. Waxaa leenahay qofkan wuxuu keenay C. Haddii laakiin haddana waxaa check garaynayna kuwan dambe lama check garaynayo. Haddii mar uu qaldo, haddii mar uu helo value saxda, kuwan dambe faraha laga qaadaa. Waa hadda markaa joogno anaga. Haddii ka warna aan siiyo halka 40 aan siiyo, 40 haddaan siiyo qofka fail loo soo qoraa, sax? Sababta loo soo qoro waxaa kan uu check gareeyey 40 90 kama weyna lamana eko. Intaa la yimid 70 kama weyn, 80 kama weyna lamana eko. Halkaanu yimid kuwaan dhan lama run garaynayo. Wax ku dhex jiro gudahooda lama run garay. Qasab maa console keliya dhexda uga jiro, xisaabaad kale dhexda ka gelin kartaa. Waxaan haddee dhacdo saas samee, sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee ku leedahay. Waxyaabo kale oo ujeedooyin kale ku dhex samaysan kartaa badan oo qolaal page kulaan kumanaan line ka dhigi kartaa, ikhtiyaarkaadaa leh. Laakiin muhiimadda tusaalahaas u shaqeynaya lagu fahansiinaya. Hadda 70 lamana eko kamana weyno, 60 lama eko kamana weyno. Waxaan dhan false noqdo. Midka false noqdo waa laga boodaa. Else if dhan blockgeeda laga boodaa. Blockgeeda maxaa la dhahaa? Markuu kan qalad noqdo, meeshaan uu bracketka ka furaayo ilaa inta laga soo gaarayo uu ka boodaa, kan ku xigu aada, kan ku xigu check garaynaya. Isagana wuxuu leeyahay 50 ma la egyahay waxaan ka weyn ama 50 ma ka weyn maya. Marka halkaana imaanaya haddana kan. Marka waxaa waa wixii kasoo haro waay. Wixii kasoo hara maxaa ka mid ah mataqaanaa? Haddii kan aan true ka dhigo, wixii kasoo haro waa maan ya waxaan 90 lamana eko kamana weyno 80, truegaas yuu yaaday, waa kaasa fail waa weli. Marka adig wixii kasoo haro, wax walba soo geysa meeshaas oo aan ahayn xisaab la yaqaano oo 50 iyo wax ka sareeya aan ahayn, waxaa la dhahayaa waa qaladay, waa dhacday, ma garta? Marka halkaan imaana, halkaan else la dhahaayo, waxba lama check gareynayo. Wixii intaan kore kasoo haray, hadda 90 hadduu ka badan yahay, macnaheedu waxa waaye 120 wad trillion gaarsiiya xataa waa sax weli. Qaabkan sax ma ahan, waa qalada ka imaan kara hadhow, laakiin waa la controlaa, qaab loo controlaa jirto, waa idin bari doonaa. Halkaana imaane iyada, tanna sidoo kale, halkaan imaane, tanna sidoo kale, halkaan imaane, tanna sidoo kale, saas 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 mida. Marka ta koowaad lay controleynaa oo inaa waxaa dhahaynaa 100 iyuna ka badan, 100 hala ekaado. Marka xalay idin baray, waxaan idin shardiga ku xiray. Shardiga waxaa waaye inuu labadaba true noqdaan waaye. Waxaa leedahay shaygan iyo aa leedahay scorekana waa inuuna ka badanin, maadaama aan dhahnaa ka bato 90, moogtahay 90 la ekaado ama ka bato, waxaan rabaa 100 inuuna dhaafin. Marka waxaa leedahay ka yar ama la eg 100. Marka hadalkaa markaa akhrisid, macnaheedu waxaa waaye tiradan oo eeda soo saarayso waxay u dhexaysaa 90 ilaa 100 ay u dhexaysaa. Tirada eeda grade A-ga waxay u dhexaysaa 90 ilaa 100. Kuwa dambe oo dhan same waa, kuwa dambe oo dhan sax waaye, sababta ilaa 90 ilaa 100 intuu udhexaysa ninkaana xirtay, moogtahay? Kan markuu imaado isaga wuxuu haystaa 80 ilaa 90 loo haystaa, sababta hadduu 90 la ekaan lahaa kanaa la wici lahaa. Kanaa timaaday sidoo kale 80 ilaa 90 loo haystaa. Kan haddaa timaad isaga 70 uu ka tegaa ilaa wuxuu ka taliyaa 80, ma garta? Sababta 80 ninkaanaa jooga, hadduu 80 ahaan lahaa kanaa lasoo muujin lahaa, bda lasoo muujin lahaa, wixii ka yar 80 uu xisaabta ku darsanaa. Halkanaa imaanaya isagana sidoo kale 60-kan wuxuu ka hadlayaa 60 laga bilaabo ilaa 69, macnaha 70 ninkaana xirtay maano. Saasoo kale u controlayin adiga ka koowaadaa controlaya bas inuu 100 ka badan, kuwa kale dhan 100 ma ka badanayo. Hadday 100 ka bataan ma qaldamaysa, kanaa lagu qaban lahaa, mogta? Kan koowaadaa diidi lahaa. Waxaan dhan ma kala jegaray, waxa la dhihi lahaa wax kasoo haro wax ka jira ma jiro. Marka haddii uu 100 ka bato, waa ku dari kartaa xisaabta inaad wax u sheegtid oo tiraahid bilowga inaan ugu soo sheegno oo dhahno shaygan hadduu 100 ka bato, waxaa leedahay xisaab saxa soo geli camal. Magarta? Halkaana if kale ku samaysaa, waxaa leedahay iftan conditiona ku xiraynaa. Waxaa leedahay scoreka hadduu ka bato 100, waxaa leedahay nin xagga noo wada adiga, xagga noo wadaa, noo sheeg invalid score. In qofku uu iska cad yahay inuu wax ka qaldan yihiin, haddii wax 100 ka badan maba jiro imtixaan lagu saxmi jirto. Marka waa kaasa scorekan average laga hadlaya. Marka haddaad si u fahantay, average ka dhigi karta celceliska imtixaanka oo dhan ama hal maado darashadeeda waxaa rabtaa adiga. Muhiimadda logic inaa fahanteen aan jeclahay. Dadka iyo iyada hadda la yaabaya cashirka xalay soo daawada insha Allah, YouTube-ka ka helisiin, soo daawada. Xalay waxay la joogtay oo maleynaa dadka xalay yaa ka joogo? Salma bisa ku joogto, yaa kale? Ikraan maxaa u joogto horta? Sabeen hore joogto Ikraan. Okay, waxaa jira hal qodob oo kusoo dhameynaa oo if else sida ku saabsan. Waxaa loo yaqaanaa nested if else, in isdhex geliyo, in iyaga dhexda la iska geliyo, mid midaa wace markuu iyada true noqoto, mid kale haddana ka dhex raadinaya iyada dhexdeeda wax kala hubinaya. Marka waxaa awoodaa Inaad laba jeer check garaysid oo aad hubisid shaygan sax miya. Marka okay, waxaa leedahay markaa tusaale ahaan waxaan sameynaynaa nested if else aa lahaa. Kii hore aan sameynayay, kii hore oo gradeka aan sameynayay, magaciisa waxaa la dhihi karaa isaga else if aa dhihi kartaa. Marka multiple conditions aa dhihi kartaa, ya imaana waxaa dhihi kartaa multiple if else ama multiple conditions, conditiono kala duwan aa check gareynay oo madax banaan ya oo isku xiran, laakiin hal qodob ay ka hadlayaan. Waxaan sameynaa marka hadda kan nestedkaa sameynaa. Waxaa laba variable aa sameysanaa. Variable la dhaho, waxaa hubinaynaa variable waxuu noo hubinayaa roob ma da'aa horta. Hadduu roob da'aayo, true waa gashanay, roob buu da'ooyaan dhahnay. Waayo haddii uu true tahay taas, adiga qofka aan ka hadlaayo has umbrella, umbrella ma haystaa qofkaan? Marka haddii aan dhahno kan false aan dhahno, qofkaan roob buu da'aya, umbrellana ma wato, waxbaa ku dhici kara qofkaan mogta. Hadduu macnaha daladna haysanin laakiin roobna manaa ka da'ayo, qofka maxaa ku dhici kara? Qofkii wuu qoyi karaa ma waxyaabahaasoo kala check gareynaa. Waxaa leedahay hadda if is raining. Hadda waxaa awoodaa is raining bis inaan qoro. Is raining taa maxay matalaysaa mataqaanaa? Is raining taa maxay noo matalay? Value ku jiro is raining maxaa waaye? Hadda muxuu noo wadaa? Is raining true oo noo wadaa maano. Is raining taa macnaa if hadday is raining kan true tahay, waxaasaa la daawaca. Meesha dhihi lahaa hadda waa awoodaa inaan dhaho ee la mid tahay true. Qaabkan aa fahmaysiin, saasaa dhahaa, saasaa noo ahaada. Hadhow waa kala qaadi doonaa. Hadda waxaa leedahay marka is rainingkan markuu saa yahay, haddana waxaa check garanaa ifta aanu gudaheeda kaga jiro oo elsedeeda aan gaarin. Haddii laakiin saan iyada dhexdeeda waxa ku dhex sameynaya if kale, ifta wax kale ima qabanayso, has umbrella iga check garaynaya. Has umbrella wuxuu leeyahay iyada has umbrellada true miya? Iyadana waa la check garanaya has umbrella wax ku jiro true miya, oo macnaheedu qofkaan dalad ma haystaa ama dalaayad ma u taqaanaa, wuxuu haystaba qofka dalad ma haystaa qofkan. Qofkaan roobaa da'oy banaanka, waa la hubaa maadaama roob da'aayo ay run tahay, gudaha usoo gal. Waxaa leedahay haddii roob da'aayo adig dalad ma haysataa? Hadday true tahay, qofka waxaa leedahay you can go outside, banaanka aadi kartaa. Ama haddii kalena qofka waxaa dhehe you cannot go outside, waxaa leedahay you will get wet qofka. Kadib labadan iftan iyo elsedan waa kuwa hoose, kan kore waxa kama gelin. Kan kore elsediisa halkaanay ka bilaabanaya. Hadda kan waxaa waa iftan umbrellada la check gariyay. Waxaa la yidhi qofkan hadduu roobaa da'ayo, waa ognaa, iska dhaaf, roobkii da'aya darteed dalad ma haystaaniyo? Haa baa tiri, kadib waa banaanka aadi kartaa lagu dhahay. Haddii kale waad dalad haysanin, qofka waxaa ku leedahay niyow banaanka ma aadi kartidi, waa qoymaya haddii haddaa banaanka aadi, you will get wet. Waayo haddii aan kan waa kasoo tagnay mogta, kan waa iftii dhexdeeda wixii aan consoleka kusoo daawacaynin le waa camal. Meesha markaan joognay hal shay marka la check gareeyo hal console ay kusoo dhex qorayn maano. Hadda waxyaaba kale kusii dhex qorona. Halka intaa timaaday kan sectionkan dhan uu noo soo dhamaaday, sectionkan uu noo soo dhamaaday. Halka dhammaadkiisa imaana else ku samaysanaya. Elseda shaqo kale ii qabanay. Qofka roobaa da'oy mogta. Haddii uu roobkii uuna da'aynin ka waran? Hadduu roob jirin, qofka maxaa ku dhigi kartaa? Elsedan waxay shaqeynaya elsedan dambe, elsedan dambe yee la socotaa. Marka iyada highlight gareeyo waa elseda ugu dambeysa, waa kanu saaran yahay mogta. Haddaad fiirsi kan bracketkan ku dhufatid, intuu ku egyahay bracketkan mogta. Marka iyada ku dhufatid isagoo noo highlight gareyna mida bracketkan intuu ku egyahay, waxaan ku dhex jira dhan ifta markay true tahay oo shaqeynaya. Waayo haddii rainingkan ay false noqoto, qofkan uu roob da'aynin ka hor, roob hadduun da'ayn, qofka maxaa ku dhigi kartaa? You don't need umbrella maahan. Qofka waxaa leedahay adig dalad ma u baahnid bo. CALG you can go outside maahan, you don't need an umbrella waayo, you don't need an umbrella. Marka hadda waxaa dhacaya, fiiri, hadalku uu isku xiran yahay. Hadda wuxuu ku yidhi you cannot go outside, you will get wet. Kana shaqeynaya hadda console kana shaqeynayo, sababtoo ah umbrella la'aanaa dhacday. Haddii umbrella qofka siiyo, waxaa dhacaya, fiiri, haddii umbrella qofka siiyo oo true intaa kasoo dhigo, waxaa noo dhacay kanaa baxaayo, you can go outside. Haddii ka waran labadanba ay uu kan false noqdo? Kan hadduu false noqdo, kan maba shaqeynayo mugto. Kan hadduu false noqdo, trainingkan haddaa false ka dhigo, kan maba iftaan dhama shaqeynayso. Iftaan dhexda ugu jirto macnaheedu iftaan waxay ku dhex jirtaa markuu true noqoto la shaqeysaa ma kana shaqeyn doona. Markaas haddii kan false kasoo dhigo, waxaa dhacaya, fiiriya, wuxuu leeyahay, fiiri, you don't need an umbrella. Kana shaqeynaya, logic kana shaqeynaya, sababtoo ah kan dhan qaladuu noqday, sababtoo ah conditionkana qalad noqday, kan la maran gareynayo, faraha laga qaado, laga soo boodaa.
Haddii kan uu shaqayn waayey oo kan conditionkan uu false naga noqday, kanaa la isticmaali doonaa markaas. Xogaa logic inaa ila fahanteen aan jecelahay oo aan ka waalin. Kaa waxaa loo yaqaana nested. Marka nested if else waxaa rabta u fahan ama nested if else waaye. Ternary operator aa jiro oo midkaan idin barayay xalay, waan jecelahay inaan baray. Meelahaan ku jiraa awe. Waa kan xalay aan tusay su u shaqeynaya ternary operator. Video soo daawada, video kan ka horeeya caawa, kii xalay ku jiraa si fiican aan u sharxay. Isagana conditionsku ka mid yahay. Waxaa awoodaa inaad isku xirxirtid sidii hadda idin tusayay oo scoreka inaad iyaga logical operatorska isticmaashid oo and iyo or iyo not adoo isticmaalaya aad isku xirxirtid conditions si u shaqeynaa. If else intaas waa. Waxaa noo jiri doona switch aa noo jiri doonto. Switchka aad looma isticmaalo, if else sidaa ka xoog badan, laakiin iyadana waa idin tusi doonaa dhiman ahaan. Iyada iyo loopka ayaa insha Allah xisada dambe isku dhigan doonaa. Marka waxaan ka rabaa casharada hala soo daawada nimanyahow. Xogaa waa dhaqaajin tokadan. Mid kalena wixii coding waa moogtahay qaabkaa rabtaa u dhaqaajin kartaa. Su-aalaha anoon program weyn idiin dirina, su-aalo qoraal intaa idiin soo qora idiin soo diri karaa oo leeyahay waxa sameeya, waxa sameeya, waxa sameeya. Hal maraa 10 program idiin diri karaa oo JavaScript ku saabsan oo waxyaaba logic ayaga dhan. Marka casharada soo daawada sidaa wax iga qaadataan, wax usoo samaysaan insha Allah. Yaa su-aal qabo? Waa lii jawaabi karaa. Yunis.
اه أستاذ.
Xaalad ka waran?
ما شاء الله fiican.
Casharka xalay ma soo daawata horta? Waqti ma
Ma wada dhamaysa ustaad.
Waa bilowday.
Kisaa ka daawaday. Ah, kisaa ka daawaday le.
Okay, soo dhamayso. Isku xiran yihiin casharada. Kii ka horeeyay habeen hore iyo kii xalay hal casharay wada ahaayeen, ugu dheeraaday xoogaa. Marka operatorska kii wada hadlayay. Ka caawa waxaa loo yaqaanaa if else iyo conditional wax isku sheekeyn doonaa. Iyo kan ku xiga switchka isku mid waayo. Marka switchka markaa ka baxno, loopyada bilaaban haddii la yidhahdo. Gabagaba maraynaa, functionska la galaa, objectyada, arrayda, waa uu isku xiriya casharada. Marka
If else-adoo dhan sida u shaqeysaa?
Ya.
If else-adoo dhan isku si miyay u shaqeysaa? Hadda saan arkay oo casharadan iguma cusbaan.
Waa same programming, isku mid waa fikradda. Ma garata? Hadda se u samaysan yihiin qaarkood xataa lama kala kasaayo.
Ustaad.
Python haddaa aad taqaanid ama luqadaha kale, saana loo qoraa.
Arrayna ma isku mid baa? Arrayda Javada iyo arraydan JavaScript ma isku mid baa?
Arrayda Javada waxaa u baahan tahay inaad sheegtid, soo maahan, shaygan ciduu yahay, data typekiisa.
Haa.
Kan data ma la sheegaya. Hadda number iska samaysanaa, numbers aa u bixinaa. Array markaa sameynaya saan waaye. Waa dhiga array si loo sameeyo maahano. Waa kan nambaradii la tirinaya, wuxuu ka kooban yahay la sheegaya 34, 65, saan is waa array saasa ku sameeyey.
Oo ma sheegaysid noocuu yahay iyo waxa?
Maya, JavaScript maxaa ku dhaha nooca isagaa go'aansanayo. Haddii shaygan array uu yahay, hadduu shaygan array yahay, haddaan rabno typekiisa ogaan karnaa. Clg maxaa clg yaa iga xiran?
Else u samaysay.
Waab sameynay consolekan nambarada waa akhrin karnaa. Shaygan meesha ku jira 12, number one ka igu jira maha, zero yaa igu jira 12. Waxaa awoodaa in aan iyaga dhan soo akhriyo hal mar. Iyaga dhan waa soo akhrin karaa. Waa kuwaan aan nambaradii dhan igu jiraan.
Mid
Waxaa kaloo samayn karaa typekiisa sheegi kartaa. Type waa idin bara maha, type ofka. Type ofka object uu dhahaa wixii nambaro badan qaadayo ama values badan loo qaado JavaScript object ah. Waa idin bara typeka, data typeka. Marka sida caadiga variable markaa sameynayo, sideedaba data type ama array ha ahaado ama qolo kale ahaado, marka equal tirahdid, adaa wixii qaabkiisa intaa u samaysay saa automatic ka saaya ciduu yahay.
Marka HTML iyo JavaScript see hadhow isku qaabilayaan ileen HTML?
Waa la isbari doonaa markii xoogaa in badan aa fahamtaan JavaScript oo wax badan aa ku samayn kartaan, markaasaa lagu xiraa HTML-ka la baraa. Marka wuxuu awoodaa hadhow inuu halkan wax kaga soo daabici karo, in hadda waxyaabihii hadda aan Euronian umbrelladii wixii aan qorqoraynin inaan kasoo dhex daawacan isaga halka HTML dhexdiisa kasoo dhex muujino. Ha, anagoo design gareynana xataa oo qurxinayno, ma garat?
Marka hadhow waxaa awoodaa arday oo kale, hadda kan oo kale markaan caawa sameynayni, wuxuu noo jegelinaya qofka intuu keenay darajada qofka hadhow keyboardka kusoo gelinaha oo kale. Waxaa siinaya boxa siinaya qofka kusoo gelina, calculate aa leedahay. Qof waxa uu sheegayay gradeku keenay bisa loo soo daabacaa, grade A aa tahay, B aa tahay, waa dhacday. Waxaasoo kale easy waa maano ya.
Hadhow ma HTML baa la sameynaya, Java lagu xirayaa kadib?
Ha, way isku xirmayaan, isku xirmayaan. Website dhammaystiran la sameynaya, HTML, CSS ka qurux badan adaa soo samaysanayo, kadib baa JavaScript-igii koodhkiisa diyaarsanaya, waa ku xiray.
Javada ma ku wada samayn kartaa marka?
Macnaha waxaa leedahay HTML ma Java lagu dhex sameynaa? Mayo, JavaScript-iga ma inta HTML-ka inta isaga la sameeyo HTML noo noqonayo. Macnaha waa lagu dhex samayn karaa elementyada HTML-ka, JavaScript ku dhex samayn kartaa adoon HTML la aadin, laakiin xoogaa shaqadaa kugu dheeraanayso. Adoo HTML kusoo sameeyo oo waxaa HTML qurxintii wixna soo dhamaystay oo ID wato, badanaa ID uu awood ku leeyahay isaga, wixii meelihii classada design u isticmaal, styling u isticmaal, ID yaa mid kasta u sameynaya, ID gaas isticmaalaya. Marka waxaa midkaa rabta ID ga inuu badanaa meelo wax kasoo daabacayo, wuxuu xogta kaaga qaadaya maane, waxa qurqurxinta oo kale iyo baadhiyadii waxaas adiga isaga waxba ka bigin maano. Element wax kusoo muujinaayo iyo mid xog qaadayo le xogtiisa qaadaya maane, waxa kale dhan isaga muu baahna. Marka isagana waxaa Reactiga luuqadda la dhaho Reactiga waxay faa'iido ku leedahay, awood dadka u siisay waxaa waaye in adoo JavaScript isku qoraayo HTML ku dhex qoray, xataa misdiidayaan, waa isgarab soconayaan. Marka waxaasaa lagu jeclaaday HTML JavaScript qoray, hoos u degay HTML ka qoray, haddana CSS ka daba sameynay, wixii dhan way isku dhex jiraan, hal meel ku diyaarinay, markaasuu qurux kusoo baxaa
Javada keliya lagu xiri karaa?
JavaScript-ga.
HTML ka CSS ka luuqad walba ma lagu xiri karaa mise Java keliya lagu xiri karaa?
Yaa Java lagu xiraa?
Waxaan ku dhahay HTML ka iyo CSS ka ma Java keliya lagu xiri karaa mise luuqad walba haddaan u baahdo waan ku xiri karaa?
Hadda PHP waa lagu xiraa, laakiin hadda aniga waxaa baranayno waa JavaScript maahan, xoog waxa saarayno JavaScript basic programmeska. Waxaa noo imaan doona React, Node.js, Express, MongoDB, ilaa database ahaan oo baran doona isagoo JavaScript. Marka basekan hadda muhiim waa basekan haddaa fahantay, kuwa dambe maalayacni ku noqonaan, keliya conceptigaa fahmaya bas. Ma fahantay? Marka basekan xoogaa si fiican idinkaga dhisaa casharada inta ugu badan oo JavaScript mar dambe idigu baahanayna waa dhigi doona insha Allah, si fiican aan kugu dhigaa si hadhow qof kale xataa mustaqbalka haddii jaamacada gashin ama jaamacada ka dhiganaysa xataa aad u baahanin inaa macalin kale ku sharxo haddii la yidhahdo, waa idin dadaalayaa.
Ustaad, qaybtan oo scoreka aa ku qortay 40 u dhaca maana wixii 50 ka hooseeya doo keena qofka.
Ha, saas oo qornay fikrad saas.
A B C.
Marka waxaa dhahan hadda fiiriya qofka hadduu 40
Haddii meesha hadda lambar lagu qoray maana haddii qofka oo qoraal oo ku qoro.
Okay, hadduu qof qoraal ku qoro hadda wuxuu qoraal Fail u dhahaa.
muxuu soo saaraa?
Hadda waa ka xiri karnaa, laakiin anaga waxaa ka dhigi karaa hadda hello waa iskaga qoraa. Hadda fail iisoo qoraa wey mujeedido, waa kan fail iisoo qoraa, laakiin waxaa awoodaa elsedan wixii laga wixii intaan aan ahayn wuxuu dhahoyaa fail dheh. Waa bedeli karnaa. Hadda waa bedeli karnaa, waxaa dhehna condition kala ku xiraa kan, if aa leedahay, else if condition kala ku xiraa. Conditionkaas waxaa waaye scoreka hadduu ka yar yahay 50, waxaa leedahay qofka fail. Else marka waxaa leedahay kan invalid aa leedahay. Marka isaga console "This is not a number", right? Marka hadda wuxuu ka saafiiraya haddii wax aan number ahayn inta aan soo geliyo, wuxuu leeyahay waxaan number maaha. Haddaa meesha true ku qoro, saas hadhow soo lahaa "It's not a number", fail uu soo qoraya. True zero u taagan tamaan dhibaatada ka jirtaa. True maxay matashaa? One ay matashaa maano xagga false ay ka matasho, zero ay ka matasho, labadoodaba tiro waaye. Tiro ahaan kasoo qaada ka wadiidi, marka fail dhow mid ah. Laakiin wixii iyaga ka baxsan, hadduu boolean noqdo, hadduu yahay array uu yahay hataa, oh, array hadduu yahay ka hor, array hadduu yahay ka hor, waa intaa ku qoro one, fail uu dhahoyaa ka naftiisa object waaye hada. Laakiin iska caadi ah, waxyaabaha la control ay leeyihiin hadda waa la controli karaa, user controls waaye. Tiraaka tiradiisa kusoo sheegay 90 hadday geena ka hor, qofkan a wataa Grade A waayo, insha Allah. Bal cashirku duuban yahay, boos dhaha ku ceshta, insha Allah ya.